Shirkadda caalamiga ah ee DP World ee fadhigeedu yahay Dubay ayaa daha furtay khad cusub oo maraakiibta ah oo si toos isugu xidhaya dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka Carabta iyo dekedda Berbera ee Somaliland. Khadkan cusub ayaa shaqaynaya 9kii maalmood ee kastaba, kaasoo lagu sheegay inuu noqonayo isku xidh ganacsi oo caalami ah, islamarkaana kor u qaadaya booska Berbera ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Bariga Afrika. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Cali Diiri Axmed, ayaa sheegay in adeegan cusub uu meesha ka saarayo dhibaatooyinkii dibudhacyadii badeecadaha, kuwaasoo hore u soo mari jiray dekedaha Jidda iyo Jabuuti ka hor inta aanay iman Berbera. Waxa uu intaa ku daray in shixnadaha la dhimay 60%, taasoo keentay in ganacsatada baddu ay si toos ah uga faa'iidaystaan adeegan cusub. Maareeyuhu waxa uu kaloo xusay in Itoobiya iyo dalal kale ee jaarka ah ee aan dekedaha lahayn ay heli doonaan fursado ganacsi iyo dhaqaale dheeraad ah oo ka soo geli doona fursaddan cusub ee ay DP World soo kordhisay. DP World ayaa dekedda Berbera maamuleysay tan iyo sanadkii 2017, iyadoo muddadaas ku samaysay dib u casriyeyn, qalabayn iyo suuqgeyn caalami ah. Khadkan cusub ee la soo kordhiyay ayaa loo arkaa tallaabo istiraatiiji ah oo Berbera ka dhigaysa mid ka mid ah dekedaha ugu tartanka badan gobolkan Geeska Afrika. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kow TV.